Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkayga, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si kasta oo aad ii daawanaysaan. Axad ayaa sii dhammaanaysa, Isniinna waa ay soo gelaysaa. Waa 29-ka bisha shanaad sanadka 2022-ka. Markasta waxaan jeclahay dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Maraykanka ee ugu xiran inaan la socodsiiyo waxyaabaha inta badan khatarta ee soo baxa ama caafimaadkooda khatar ku ah. Hadda ayaa waxaa hay-adaha CDC da iyo FDA da ay ka digayaan khatar lagu arkay peanut butterka oo dadku ay roodhiga marsadaan xilliyada subaxdii ay cunaan, bakteriya khatar ah oo lagu arkay oo dadka, gaar ahaan dadka waaweyn ee ilmaha yaryar, dhibaato u geysan karto. Arrintaasi warbixin ayaa rabaa inaan idinkala wadaago. Sidoo kalena Madaxweyne Joe Biden iyo xaaskiisa Jill Biden ayaa maanta waxay booqdeen iskuulkii Robb Elementary oo ku yiila Uvalde, Texas, oo Talaadadii wiil yar oo 18 jir ah uu 19 caruur iyo laba macalin uu ku xasuuqay. Laakiin hadda waxaa soo baxaysa faahfaahina ku aadan in taliyihii booliska halkaasi uu dib u dhigay in la galo galaasyada. Sababtu maxay tahay, iyadoo lagu micneeyay hadda in uu fula yahay? Arrintaasi ayaa rabaa bal inaan warbixin idinka siiyo faahfaahinta kale ee dheeraadka ah ee kasoo baxaysa. Balse marka hore aan ku bilaabo hay-adda qaabilsan kontaroolida cuntada wadanka soo gelaysa iyo waxyaabaha daawooyinka, FDA da oo Food and Drug Administration loo soo gaabiyo, iyo sidoo kale hay-adda xakameysa cudurada oo CDC da loo soo gaabiyo, ayaa hadda labaduba waxa ay ka digeen in iskafaalooyinka ama shelveska laga dejiyo qaar ka mid a cuntooyinka ay soo saartay la yiraahdo shirkadda Smucker oo ku taala Lexington, gobolka Kentucky. Waxaana midda ugu muhiimsan ay tahay oo dadku sida aadka ay u isticmaalaan, gaar ahaan xilliga subaxdiiya, peanut butterka la marsado rootiga oo looska ka samaysan ayaa lagu arkay bacteria la yiraahdo salmonella oo khatar ah. Bakteriyadaasi qofka calaamadaha uu ku garan karo waxaa ka mid ah marka ugu horeysa shuban, wareer, qandho iyo sidoo kale qofka caloosha oo xanuunta iyo matag. Waxyaabahaas oo idil ayaa qofku isku arki karaa ayaa laleeyahay bakteriyadaasi marka uu qofku ay ku dhacdo. Marka waxa ay kasoo bixi kartaa kadib marka uu cuntadaasi cuno kadib 6 saacadood ilaa 6 maalmood inta udhexaysa. Qaarkoodna waxaa laleeyahay xanuunkaasi muddo toddobaad ah ayuu socon karaa. Waxa uu u daran yahay caruurta da-doodu ay ka hooseysa 5-ta sano iyo weliba dadka waaweyn ee nugul, waxaana dadkaas ay u baahan karaan daawooyin ama sidoo kale in isbital lala dhigo. Haddaba marka peanut butterkan la yidhahdo Jif peanut butter, waxa uu waxyaabaha lagu garan karo waxaa ka mid a qofku nambarada marka uu soo gato dhalada yar uu ku jiro, nambaro ayaa jiro qofku uu ku garan karo. Marka afarta nambar uu horeysa haddii ay ka bilowdaan 1274, ama haddii ay ka bilowdaan 2140, ama haddii uu ka bilowdo 1352. Marka afarta nambar waa toddoba nambar ayaa la fiirinaya, laakiin afarta hore marka ay intaas u kala qaybsan yihiin, laakiin saddexda dambe ay yihiin 425, waxaa la leeyahay waa midka la yiri yaan la cunin, yaan la isticmaalin. Qofka haddii uu gurigiisa yaalana ha iska tuuro. Nambaradaasi marka shaashada ayaa idiin soo saari doonaa. Afartan nambar u horeysa haddii ay yihiin 1274 ama 2140 ama 1325, laakiin saddexda ku xigta ay yihiin 425, waa kan nuucyada bakteriyada laga helay. Haddii uu gurigaada yaalana waa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan aada iska tuurtaa. Ilaa iyo 16 qofood ayaa laleeyahay bakteriyadaasi waa laga helay oo 12 gobol ku sugan. Laba qofood oo ka mid ah ayaa isbitaal loo dhigay. Intooda badanna waxay isticmaaleen Jif peanut butterkan inta badan hadda laga digayo oo bakteriyadaasi salmonella laga helay. Marka ilaa iyo 49 product ama waxyaabood oo shirkadan ay soo saartay ayaa bakteriyadan laga helay. Mana ahan Maraykanka oo keliya, qaar ka mida wadamada caalamka ayaa sidoo kale ay gaartay, ilaa iyo 10 wadan oo wadamada caalamka. Waxaana laga sheegay wadamadaasi Canada, Dominican Republic, Thailand iyo weliba Japan. Marka aaday u badan yihiin waxyaaba. Waxaa kamid a nanac ayaa kamid a, snackska ayaa kamid a, sandwich ayaa kamid a waxyaabaha shirkadaasi ay soo saartay oo dukaamada lagu iibiyo ama sidoo kale meelaha kala duwan lagu iibiyo. Marka gobolada laga qaybiyey productyadan oo shirkadan markii ay soo saartay la gaarsiiyey waxaa ka mid ah Alabama, Connecticut, Delaware, Georgia, Florida, Louisiana, Maryland, Massachusetts, Mississippi, North Carolina, New Hampshire, New Jersey, New York, Pennsylvania, South Carolina, Tennessee, Virginia, Vermont, Washington, caasimadda Washington DC iyo sidoo kale West Virginia. Waa gobolada inta badan dukaamada la geeyey markii shirkadan ay soo saartay. Marka haddii aad peanut butterkaas Jif la yiraahdo aad isticmaasho oo aad nambarada aan kuu sheegay aad ku aragto, fadlan haddii aad Isticmaalaysa iska jooji, caruurtaadana ha siinin, waa inaad iska tuurtaa. Marka hay-adda FDA da ayaa arintaasi ka digaysay iyo weliba CDC da. Bacteriada salmonella ayaa laga helay. Bacteriadan waxaa loogu magacdaray doctor la dhihi jiray Daniel F Salomon, oo sanadkii 1976dii markii uu bacteriadan helay kadib uu baaritaan ku sameeyey, abaalmarin ku mutaystay ayaa loogu magacdaray. Marka fadlan haddii alaabahaasi amaba ay gurigaada yaalaan, fadlan iska jooji. Dhinaca Uvalde, Texas haddaan warbixin idinka siiyo, Madaxweyne Joe Biden iyo xaaskiisa Jill Biden ayaa maanta booqday Uvalde, Texas, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey gudoomiyaha gobolka Texas Greg Abbott, oo la arkayo iyagoo halkaasi ku wada sheekaysanaya. Madaxweynaha iyo xaaskiisa ayaa waxa ay tageen goobtii iskuulkii Robb Elementary oo wiilkii 18 jirka ahay Talaadadii xasuuqa uu ka geystay. Madaxweynaha waxaa la arkayay isagoo xabadka gelinaya maamulihii iskuulkaasi oo la yirahdo magaceeda Mandy Gutierrez. Waxa uu sidoo kale taabtay sawirada caruurtii halkaasi ku geeriyooday 19-ka ah, oo halka magaca iskuulka ku yaallo ubaxyo lasoo dhigay, islamarkaana magacyadooda halkaasi lasoo dhoobay. Madaxweynaha ayaa la arkayay isagoo ku wareegeysanaya goobtaasi caruurta sawiradooda ay yiileen. Ubaxyo ayaa la dhigay, shumacyo iyo weliba erayo kala duwan oo dadku ay soo qoreen oo halkaasi ay dhigeen. Madaxweynaha ayaa mar kale waxaa laga dalbaday in sharciyada hubka oo sida fudud lagu qaadan karo wax laga bedelo, iyadoo sidoo kalena madaxweynaha kiniisad uu tegay sidoo kale loogu baroordiiqayay caruurtaasi halkaasi ku geeriyootay iyo labadii macalin. Waxaana sidoo kale madaxweynaha qof ka mid a dadkii banaanka kiniisadda jooga markii uu kasoo baxay waxuu madaxweynaha ku qayliyey oo qofkaasi uu yiri "Do something", oo ah wax samee. Madaxweynahana waxa uu ku jawaabay "We will." Marka sidoo kale gudoomiyaha gobolka Texas Greg Abbott ayaa markuu goobta yimid isagoo ubax dhigaya dadku ay ku oriyeen. Laakiin hadda caro ayaa soo baxaysa dadka Uvalde, Texas, gaar ahaan waalidiintii caruurteeda ay geeriyoodeen. Arrinta caradaasi waxay tahay in taliyihii booliska ee deegaankaasi maalintaasi tallaabo ay boolisku qaadi kareen aysan qaadin. Ninkaas taliyaha booliska oo 50 jir ah, magaciisa waxaa la yidhahdaa Peter Arredondo. Waxa uu sidoo kale hadda ka mid noqday xubnaha dowladda hoose oo aan weli la dhaarin, isagoo sidoo kalena lagu micneeyey amaba lagu calaamadeeyey inuu yahay qof fulay ah kadib markii uu ku guuldaraystay in uu joojiyo toogashada wiilkaasi yar maalintii Talaadada uu sameynayay. Waxaa la leeyahay ilaa iyo 19 askari oo goobta joogtay ayuu wuxuu amar ku siiyey inaysan gudaha gelin, oo waxa uu yidhi toogasha gudaha kama socoto ee waxaa ka socota in qofkan uu yahay qof difaac ku jira oo galaasada ku jira, islamarkaana aan ardayda tooganaynin. Arrintaasi ayaa waxay tahay mid si weyn loogu dhaleeceeyay. Weliba qaar ka mid a ardayda ayaa waxay soo wacayeen 911, waxaana ay dalbanayeen in sida ugu dhaqsiyaha badan booliska halkaasi loogu soo diro. Haddaba faahfaahinadii ugu dambeeyey oo soo baxay oo boolisku ay sheegeen waxay leeyihiin waxay qirteen inay qalad sameeyeen, islamarkaana tillaabo ay qaadi kareen oo caruurtaasi ay badbaadin kareen. Ilaa iyo 19 askari ayaa waxaa la leeyahay waxa ay soo gaareen iskuulka, gaar ahaan gudaha iskuulka. Inta galaasyada ma aysan gelin, laakiin hallwayga ayaa 12-kii iyo 3 daqiiqo oo duhurnimo markay ahayd ayay soo gaareen. Laakiin waxaa la leeyahay albaabka ninka wiilka toogashada sameynaya uu ku jiray lama furin ilaa iyo 12-kii iyo 50 daqiiqo markeed, waa 47 daqiiqo kadib. Caruurta qaarkood 911 ayay soo wacayeen, waxaana sidoo kale ay ka baryayeen booliska in ciidamo si deg deg ah lagu soo diro. Arrintaasi maxay tahay? Taliyaha booliska Peter Arredondo ayaa waxa uu yidhi toogasho kama socoto, laakiin qofka iskuulka ku jira waa qof difaaca ku jira oo aan toogasho samaynin. Xilligaasina ardada ayuu tooganayay. Waxaana sidoo kale uu yidhi khatar ma jirto, waa inaan u diyaar garownaa sidii aan gudaha u geli lahayn. Waxaa leeyahay mid ka mid ah dadkii iskuulka nadiifinayay ayaa fura laga qaaday, maadaama ninka wiilka toogashada sameynaya uu galaasyada xiray oo aan la geli karin. Markii furaha laga qaaday kadib ayaa la galay. Marka arrintaasi ayaa hadda baaritaan uu ku socdaa. Sidoo kale ninkan taliyaha booliska ahaa waxaa laleeyahay hadda baaritaan ayaa ku socdo, asagana booliska ayaa ilaalinaya inta baaritaankan laga soo gabagabeynaya. Waxaa la baarayaa inuu haystay radioga ay boolisku ay iska maqlaan markii uu go-aankaasi qaadanayo, uu dhahayay ciidamada hagelina. Amarkiisii ayaa waxaa ka tallaabsada marka ciidamada xuduudda ilaaliya oo diiday in amarkiisii qaataan. Ugu dambeyntiina iskuulka xoog ku galay, wiilkii yarka ah oo toogashada ardayda u geysanayna halkaasi ku dilay. Qaar ka mid a waalidiinta sidoo kale waxay yidhahdeen caruurta qaarkood dhiigbax ayay u dhinteen oo dhabarka ayaa laga toogtay. Haddii waqti hore isbitaal lala gaari lahaa, waa la badbaadin lahaa. Sidoo kalena jawaabta boolisku ay ka bixiyeen xasuuqii Talaadadii wiilkaasi dhallinyarada 18 jirka uu ka geystay iskuulka Robb Elementary School iyo Uvalde, Texas ayaa hadda wasaaradda cadaaladda ay baarayaan booliska jawaabta ay ka bixiyeen inay ahayd tii saxda ahayd iyo in kale, iyadoo arrintaasina sidoo kale baaritaan uu.
Uu ku socdo. Marka waxaa la leeyahay boolisku jawaabta ay ka bixiyeen ma ahayn tii loo baahnaa, oo waxaa loo baahnaa askartaasi gudaha iskuulka ku sugnayd inay si dhaqsaa iskuulka ku galaan, islamarkaana ay toogashadaasi joojiyaan. Laakiin 19 arday iyo laba macalin ayaa geeriyootay. Qaar ka mid a caruurta badbaadi ayaa waxa ay ka sheekeeyeen sidii ay wax u dhaceen. Albaabka wiilkan uu ka soo galay waa albaab uu mid ka mid a macalimiinta furay, maadaama caruurta xilligii la fasixi lahaa la gaaray, maadaama Talaadadii toogashadu ay dhacday, Khamiista ayaa iskuulka la xiri lahaa. Marka caruurta waxaa la yidhi filin ama movie ayayba iska daawanayeen. Sidaa darteed macalimadda ayaa albaabka furtay. Ilmaha qaarkood ayaa waxaa la arkaya marka iyadoo boolisku ay daaqadaha kasoo badbaadinayaan oo daaqadaha laga soo saarayo. Marka markii uu soo galay oo albaabka xiray, macalimadda ayuu indhaheeda fiiriyey, waxaana uu ku yiri "Habeen wanaagsan", kadibna waa uu toogtay. Ayay caruurta ayaa gudaha ku jirtay ayaa sidaasi ku sheekeeyey. Marka waxay leeyihiin macalimadda "Habeen wanaagsan" ayuu yidhi, kadibna halkaasi ayuu ku toogtay. Marka caruurta waxay ka sheekeeyeen intooda badan sidii ay wax u dhaceen, iyagoo qaarkoodnaba waalidiintoodu ay leeyihiin ma aysan seexanin, qolkoodana waa ay diideen inay seexdaan ilaa iyo markii ay toogashadaasi Talaadadii dhacday oo qaarkood saaxiibadood lagu dilay halkaasi. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa warbixinadii aan idii hayay. Aad iyo aad ugu mahadsantiin daawashada. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkeen Cilmi Waaro idinla sida iyo nabadgelyo.